Waxaan maanta soo gaarnay degmada Luuq, annagoo soo ajiibnay, soo heleelnay gogashii sharafta badnayd ee uu fidiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan. Gogashaasoo sababteedu ay tahay in beelihii walaalaha ahaa degmada isla deganaa horgufta ku gaartay la xasiliyo, loo gurmudo. Waxaana rajaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa gunaanadkeedii kuwii gunaanad wanaagsan kaga soo qaybgalay inuu Ilaahay naga dhigo. Maalmaha soo socdo waxaan halkaa u joogi doonaa, insha Allah, sidii gogashaasi si khayr badan beelaha walaalaha ee degmadooda deganna wax ku wada farxaan uga soo bixi lahaa inaan ka shaqeynaan u joogna, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay shacabka guud ahaan degmada reer Luuq iyo maamulkoodaba, waxaan leeyahay waxaa degmadan quruxda badan ee qadiimiga anfici karo waa amni. Degmadan uma baahnaa wax bannaanka laga keenay, waa degmo wax soo saar leh, taariikhi ah, ummadda degan ay yihiin ummad runtii u samaysan siday u noolaan lahaayeen, naftoodana wax ugu soo saari lahayen, ummaddana u anfici lahaayeen. Waxa kale u baahan yihiinna waa amni. Haddii maanta amnigoodii la hagaajiyo, dadka deganna walaalo laga dhigo, waxaa dhici karto in degmadaasi ku filnaato degmooyin fara badan ee gobolka kula yaalo. Waxaan mar kale u mahad celinaya madaxweynihii oo dhowr iyo 20 cisho maanta u joogay degmadan, isagoo xajka ka imaaday weliba oo safar dheer ka soo galay, sidii walaalahaas isqalbi gaaray u xasilin lahaa, degmada amnigeeda inuu hagaajin lahaa. Aada u mahadsan yahay. Walaalihii garabku siiyey ee guddiga amniga oo guddiga degmada ay ugu horreeyaanna iyagana waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga shaqaynayeen wanaaggaasi.
Alxamdulilah, maanta oo taariikhda ku tahay bisha 1 bisha sideedaad, saacadda markay ahayd 6 saac iyo 10 daqiiqa, waxaan imaanay degmada Luuq oo joogo wafti iga soo horreeyey, naga soo horreeyey aniga iyo Xildhibaan Ismaaciil iyo odayaashii dhaqanka oo ka kala imaadeen Kismaayo iyo Muqdisho. Ayaa waxaan soo gaarnay magaalada Luuq, degmada Luuq Ganaane. Runtii waa si fiican oo xarago leh ayaana noo soo dhaweeyey, nooma kala harin runtii, iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xibnaha oo dhan oo ka shaqaynaya. Runtii shaqada ay wadaan Allaha la garab galo, si sharaf leh, xushmad leh, qadarin leh, soo dhaweynteeda aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.